Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga ah ee SBC oo idinkaga imanaya istuudiyaha labaad ee SBC ee dalkani Sweden. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa. Warka madaxdiisii. Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu soo xiray shirweynihii wadatashiga ee Puntland ee ka socday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa AMISOM waxa uu kala hadlayaa dadkii shacabka ahaa ee bishii lasoo dhaafay lagu dilay magaalada Marka. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ayaa waxa uu soo magacaabay golihii wasiirada ee laga sugayay, iyadoo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamanka Galmudugna ay qaadaceen. Xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaal aada u qaraar ayaa deegaanka Nuur Fanax ee duleedka magaalada Beledweyne waxa uu ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo garabsanaya kuwa Itoobiya ee nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga oo dhinaca, iyo sidoo kale goosanka Al-Shabaab oo iyaguna dhinaca kale ah. Ganacsatada iyo maamulka Jubbaland ayaa waxa ay wadaan qorshe ay kusoo bandhigayaan bandhig carweed ay kusoo bandhigayaan magaalada Kismaayo. Daawadayaal, intaasi waa warka madaxdiisii, iminkana kusoo dhowaada warkii oo fidsan.